Doorashadii Koonfur Galbeed buuq xooggan ayaa ka taagan xilli maalinta berri ah ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa ay soo saareen war culus, waxayna markaasi sheegeen inaysan ka qaybgelaynin doorashada berri haddii aan labadan shuruud aan la fulin. Labadaas shuruud mid ka mid ah guddiga doorashada waa ay ku dhawaaqeen, way fuliyeen, midda kale ayaa weli dhiman. Waanu idiin soo gudbin doonaa warka ka soo baxay xubnahaas musharaxiinta ah iyo sidoo kale qodobada ay markaasi codsadeen in la fuliyo, islamarkaana ay shuruudda uga dhigeen ka qaybgalka doorashada. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaaradihii dagaalka ayaa la kiciyey xilli magaalada ay dul heehaabayaan diyaarado, sidoo kalena ciidamada ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la kordhiyey ciidamadii ku sugnaa daafaha magaalada. Sidoo kalena waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo duleedka magaalada ka socda oo ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay wadaan. Marka koowaad soo dhowo muuqaalka la garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Musharaxiintii la tartami lahaa Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id, waxaana ka hadleen doorashada maalinta berri ah loo madlan yahay, iyagoona sheegay in ka qaybgalka doorashadaasi laba shardi ay ku xiran tahay. Haddaba labadaasi waxaa markaasi ay sheegeen waa midda koobaade in moobeelada lala gelayo, yacni goobaha codbixinta, in la joojiyo, maadaama ay soo baxday xog tilmaamayso in xildhibaanadii codeyn lahaa lagu amray in ay soo sawiraan halka ay markaasi u codeeyeen. Arrintaasi waxay walaac xoogan ku keentay musharaxiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Shariif Xasan iyo xubnihii kale ee markaasi ka midka ahaa. Haddaba qodobkaasi waa midka koobaad. Sidoo kale waxay codsadeen in Sheekh Aadan Madoobe uu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka inuu iska casilo ayay sidoo kale codsadeen. Labadaas shuruudood mid ka mid ah guddiga doorashada waa ay fuliyeen, wayna aqbaleen, waana midda ah in wax moobeel ah aan lala geli karin hoolka doorashada, yani halka codaynta inaan lala geli karin, oo qofka marka uu soo codeeyo uu moobeelkiisa usoo noqonayo, marka uu soo codeynayna moobeelkiisa uu ka tago. Arrintii walaaca ku haysay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnaha kale mucaaradka ah, qodobka koowaad waa kaas, way kasoo jawaabeen guddiga doorashada. Welise waxaa dhiman iscasilaadii la sugayey ee ah guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo ah musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dowladda federaalkana ay si weyn markaasi u wadato, maadaama xisbiga JSP uu ka mid yahay, shakhsiga JSP ay u yani ay u xusheenna uu yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba haddii qodobkaasi kale Sheekh Aadan Madoobe, waan idiin fasixi doonaa codkiisa, uu codsaday inuu iscasilo oo xilka yani isku mid ay noqdaan, oo qof musharax ah oo wax xil aan haynin oo iyaga lamid ah inuu noqdo, haddii qodobkaasi uu ka dhaga adeego oo Aadan Madoobe uu iscasili waayo, waxaa dhici doonto in doorashadaasi ay si cad uga haraan musharaxiintaasi oo ay diidaan. Xaaladda Koonfur Galbeed sidoo kale wararkeena soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamada heegan buuxa la geliyey si loo adkeeyo ammaanka magaalada, maadaama duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ee xukunka xoogga looga qaaday, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ay hanjabaad culus direen. Weliba waxaan xogta ku haynaa in ciidamo cusub ay kusoo biireen oo dheeraad ah. Xaaladda magaaladana haatan waxay u muuqataa mid markaasi degan, laakiin duleedka magaalada waxaa ku sugan ciidamada taabacsan Laftagareen. Xilli kastana waxaa la filan karaa weerar ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada koonaheeda ciidamadii jooga ayaa la kordhiyey saan xogta ku hayno si ay ammaanku u adkeeyaan iyo si guud barihii kontarool ee markaasi magaalada. Waxaan idiin soo gudbinayaa codka musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ee sheegay in ay laba shuruud wataan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ila daawada.
Darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinaa ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen.
Mana rabin wax badan aanu ku soo samirnay anaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dhaweed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horreysay ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali anaga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayadaa ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyina ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayadaa inay meel ka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maaha. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaano muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa la iisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobin garaynayaan hal qof. Wasiiradii ku soo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.